Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda telefishinka Hirshabeelle oo aad waqtiyadan oo kale daawataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo ay waayadii dambe kusoo badanayeen falalka lidiga ku ah ammaanka kooxaha loo yaqaano ciyaal weero, balse booliiska Soomaaliya ee sheegeen in aanu ahayn ciyaal weero, magacooduna uu yahay gaangiistaro, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay falal lidi ku ah ammaanka ka geysanayeen caasimadda magaalada Muqdisho. Mararka qaar ayay dadka dil foolxumo ah ay u geysanayeen iyaga oo ku hubeysan mindiyo, tooreeyo iyo maqaro oo ay dadka surka kaga jarayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay amaba ka codsaday in aanu soo daba kicin dembiilihii lagu soo qabto isagoo ku guda jiro dhibaateynta dadka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay ciidamada la shaqeeyaan, sharcigana ay garab istaagaan. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey hufnimada iyo halganka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo u taagan xaqiijinta amniga, kuwaas oo har iyo habeenba howlgalla ka sameynaya qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga soo warinayaa in aada loo adkeeyay amniga magaaladaasi kadib qarax xoogan oo shalay ka dhacay masaajid ku yaala magaalada Baydhabo. Ciidamo dheeraad ah ayaa la dhigay wadooyinka magaalada oo dhan si ay amniga u xaqiijiyaan, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay bilaabeen in qaraxyo ay ka geystaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada waxaa aas qaran loogu sameyn doonaa wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Sheekh Xasan Ibraahim Lugabuur iyo wiil uu dhalay oo shalay toole ku geeriyooday qarax lala beegsaday xilli wasiirka cadaaladda uu kasoo baxay salaadii Jumcaha kadib markii uu ku dugtay masjid ku yaala xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed sida Baydhabo, Afgooye iyo Marko ayaa waxaa ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo oo ay dad kala duwani ku geeriyoodeen oo ku jiro gudoomiyihii degmada Marka. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegtay in ay dagaal ku dileen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, balse weli Al-Shabaab dhankoodu wax war ah kama soo bixin. Duqii hore ee degmada Jowhar Saalax Muudey Cali ayaa maanta xilka ku wareejiyay duqa cusub oo dhowaan wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle u magacaabay, Maxamuud Xasan Bariise, kadib munaasabad ka dhacday xarunta dowladda hoose ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xafladda xil wareejinta waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, haweenka iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaasha dhaqanka oo kelmada ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta ayaa ammaanay muddadii dheereed ee uu duqa magaalada kasoo shaqeynayay caasimada Hirshabeelle ee Jowhar. Sidoo kalena waxa ay alla uga baryeen in mas-uuliyadda loo magacaabay uu ku asturo duqa cusub ee degmada Jowhar oo dhowaan loo magacaabay inuu noqdo duqa magaalada Jowhar. Gudoomiyaha degmada Jowhar iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Maxamed Cabdi Sheekh Xandow oo goobjoog ka ah munaasabadda xil wareejinta ayaa dhankoodu waxa ay dardaaran u jeediyeen duqa cusub ee magaalada Jowhar, iyagoo kalena ammaan hugiyey duqii hore ee magaalada Jowhar. Hagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku joojinayaa warka saacadda TV-ga Hirshabeelle. Wixii warar soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.